Aad baan idiin salaamayaa. Mana garanayo mawduucii, waxaan u malaynayaa aad ka hadlayseen. Kolley waxna waan ka yaro taabtaabtay, dee meelo kalena waan u lugbood, waan u boodayoo. Dee markaad aragto wax aad diido, waxaad arkaysaa adigoo dee halkii, ma garanaysaa, wadadii maray, waayo dee waxyaalo badan baa jira social mediaha. Markaa bal intaynu cid waanin karno aynu waanino. Dhegi alla waanshaa waansano. Waxale wuxuu nacasku falaafariid waxaanu yeelayna dee doqonteena iyo doqonkeenna meelaha ka nadhaacinaya ee uu cadowgu ka faa'iidaysanaya, qolalka loo soo furtay ee fayuuska lagu raadinaya ee dabeetana dee dhareerka meelaha ka shubaya. Ilmaadeerayaal, bal inteena bedda qabtaa intaynu wax u sheegi karno iyo intaynu waanin karno, bal aynu cod dheer iyo cod gaabanba wax ugu sheegno. Qarankeenuna meel fiican buu marayaa. Wixii intaa maxaan dhahday dee ka soo hadha, dee anigu waxaan u arkaa ka badbadin baan u arkaa. Bal khayr baan idin rajaynayaa, aad baan idin salaamaya.
Dhigaal, dhigaal.
Inaadeereen, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin, dee anoon idinkala reebin. Maxamed Khadar, inaadeer, aad baan adna kuu salaamaya. Mawduucaad keentayna dee waa mawduuc fiican, inkasta oo su-aashaad waxu weydiisay iyo haddana hadalladii ka dambeeyey Iimaan oo kale kaba cudur daaratay inay mawduuca ka baxday, waa sax. Laakiin waxaan u fahmay maxaa halkan ina gaadhsiiyey iyo maxaa xal ah oo marka dambe aad siday maasha Alla sheegtay aad kusoo khatimi doontaan. Haddaba waxaan doonayay inaan in yar ina yar fahansiiyo horta bal ka hor sidaynu ahaan jirnay, maxaa halkan iminka waxyaabahaad sheegtay waxaa ka mid ah maxaa reer Sheekh Isxaaq dee yacni heerkan gaadhsiiyey, goormaynu ilaa heerkan gaadhnay inay Soomaaliya, goormaynu sidan oo kale ugu milanay, waxyaabahaas idinkoo marba qayb duray. Marka aan ka soo qaado horta tusaale ahaan ilaa xilligii guurtidii aynu lahayn Somaliland, guurtidii oo kale iyo dadkii xalka lahaa ee Somaliland soo sameeyey, madax dhaqameedkii wanaagsanaa meeshay ka baxeen. Xaaji Cabdiwaraabe, Sheekh Ibraahim, Hebelo, Muuse Gooda, haddaan tiriyo dee dadkii dalka soo dhisay. Okay, hadday ka baxeen iyagii inoomay dejin wax la yidhaahdo xeer, ina xeerkii si fiican laynoo baro, la yidhaahdo qofka qodobkaa ka baydha xukunkaasaa qabanaya, annagoo idin arkana yeele sidii loolahaa hebelow tanaasul, hebelow kan yeel, ayaynu horta fogaanay. Intaa kadib waxaa xilligaa hore la dhegeysan jiray dadka haldoorka ah ee labeenta ah. Idaacaduhuna way yaraayeen, idaacadda qaranka BBC da in yarbaa warbaka laga qaadan jiray. Maxaa bedelay haddaba dadkii? Waxaa bedelay kuwii Suldaan Seeraf, suldaan intuu nin siyaasi samaystay uu mid kale ku garaacayo oo siyaasiga magaciisii ku hadlaya. Siyaasigana waxa uu helaa codad ama meeluu helaa inaadan waxa weeye waxaa la yidhaahdo marka ay dad bulshadu kala qaybsanto ee reeruhu kala qaybsanto ayuu helaa wax. Okay, idaacadaha mamnuuc bay naga ahayn, dastuurkeena mu dhigi jirano Soomaaliya iyo waxyaabahay ka fadhiisan weyday idaacadahoo kalaa dhibaatada ku hasdaa, reer kastaaba idaacad buu lahaa. Okay, social media la yimid, iyadoo sidii social media labeentii hadli jirtay haldoorkiibu ka saaro. Berigii hore doqonta iyo nacaska iyo qofka liita iyo waxa reerkoogunbaa maqli jiray, cidna may maqli jirin. Taana Soomaalidu maynu la mid nahayoo Soomaalida Ilaahay sidii social baan weliba ugu roonnahayba. Okay, haddaba waxaan doonayay inaan markaa usoo daandego mawduucayga. Maxaa qaldamay? Waxaa qaldamay horta axsaabtii aynu samaysanayno islahayn reeraha kaga baxa, qabiilada kaga baxa, ayaa reera dabada geliyey. Reer kastaaba xisbi buu noqday, qolo isjaageemaysata, kuwa ismaxaysta, maxay w sidii loo socday waxayna gaadhsiisay inay axsaabtii reere keliya noqdaan. Taasina waa ta maanta keenaysaa in xisbigii laga qaaday maa xisbigii laga qaaday uu arkay inaa reer laga qaaday, reer kalena ay markaa mucaaridaan. Taasaa horta keentay. Tan kalena waxa weeye arrinan aad mar walba aan uga xumaado idhaahdo war Somaliland oo mar walba la eedeeyo idhaahdo yacni taas waa inagu nacasnimo inaan la idhaa maanta Soomaaliya iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dad baa inagu yeeshay saameyn, lacag inagu bixiyey, dadkeennii furfuray, doqoniimay inagu tahay. Waayo qaran 34 sano jiray, cashuur qaada, miisaaniyad 400 milyan iyo samsin leh, sirdoon leh, Dowlad leh, nidaam leh, Shabaab iyo argagixisadu ka quusatay inay soo dhex galaan. Sideebay inama yaryar oo 4 kilomitir xukumaa inay madax dhaqameedkeeni iyo dhaqaale aynu uga cabanaa? Waxaan leeyahay, wadahadaladii horta aynu Soomaaliya la galnay dhammaantood khasaare ahay, waana ta keentay inay maanta qoloba dhinac u dhaqaaqdo, maalin qola Soomaaliya u cararto, maalin sidan loo cararo, waxyaabahaasoo dhan. Intaasoo dhan aad maynu helin hogaamiye si saxa inooga saara oo barnaamijkaasi intuu ka gudbo meel dadka u jeediya. Markaa horta jahawareerkani waa jahawareer siyaasadaysan oo siyaasigu leeyahay, oo wadaadku leeyahay, oo ganacsaduhu leeyahay, oo suldaanku leeyahay, oo wadankeeni dhinac walba la boobay, oo uu ma aragtay kii businesska lahaa uu keenayo dawada ugu xun, shayga ugu xun, bariiska ugu xun, balaayo dhan. Haddii aad wadanka eegto, Ilaahay unbaa ummadan iska wata ee dhan walba waa laga weero. Anigu Somaliland uma baqo. Somaliland waxaanan ugu baqayn bulshada ama dadka reer Somaliland iyagaa nabadda jecel, iyagaa nacab ciddii soo dhex gasha, iyagaan jeclayn inay iyagu isdilaan oy xabad isku qaataan. Intay ummadi sidaa tahayna cidna waxa ma yeesho. Marka horta waxa weeye in adeereen, horta ha u baqina Somaliland. Waxay noqotay qolooyinkan qolba intay meegag meel isku qaataan lama xakamayn karo, because waxaanad u xakamayn karayn inaad tala guud uun tidhaahdo war sidaa aan yeelin, sidaa yeelin. Horta dee axsaabaa la kala yahay, xisbiyaa la kala yahay, fikradaasi looma dowladdii ninba dhinac buu arkayaa. Arrintan waxaan aaminsanahay inuu qofba meel u arkayo, laakiin waxa doqoniimaha inta reer Sheekh Isxaaq qolal la tago, la isku daawado, la isla dhaco. Anigu dee fikradaas runtii aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin maxaa xal ah? Waxaan u dayn doonaa marka mawduuca kale iyo dadka kale in adeer waanan idinka baxay.
Arabsiyo soo baxnaad.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Maasha Allah, waan ku salaamayaa. Inamada iyo hablaha meesha saaran iyo inta hoosta wax ku soo qorqoraysa dhammaantood waan salaamayaa. Horta mawduucan dhibta ina haysata dalkeena ayaa laga hadlayaan malaynayaa, iyo dhibtan maxaa inoo keenay iyo maxaa u sababa. Saasaan anugu qaatay. Dee gadaal baan ka soo galay, hadalkoo socdo oo Maxamed Khadar wadana waan soo galay. Anu horta laba arrimood baan u kala qaadayaayo. Nimanka siyaasiyiintu wax badan oo ay dee xal moodeen baa horta dhibta keenay. Arrin wal oo soo bilaamaana meel buu inaga soo galaa. Meeluhu inaga soo galay social media in la isticmaalo oo ummaddan wax magaratada ah la isticmaalo. Horta dowladda Soomaaliya inaga soo galay, innakuna iskamaynaan fiirsanee toos baynu qaadano. Weli waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu dowladnimadiisa ku saleeyo social media, oo social mediaha iibsaday ama dadka tiktokarada iyo waxaan samaystay. Innakiina waynu ka daba qaadanay. Horta wax magaratadeennu halkaasay fursad ka heshay. Dadkeenna haddaba aqoonta la dariska ah ama cuqaasheenna ama siyaasiyiinteenna intay khalad ku leeyihiin arrimahan dhacaya? Waxay ku leeyihiin in badan bay ku leeyihiin. Welibana siyaasiyiinta ayaa leh. Siyaasiyiintu hadday xakamayn lahayd salaadiinta, reeruhu may kala qaybsameen. Hadday siyaasadda ku koobi lahaayeen guriga siyaasaddu leedahay, hadday siyaasadda ku koobi lahaayeen ama waxay doonayaan iyo hamigooda ay doonayaan hadday guriga siyaasadda ku koobi lahaayeen, umay soo tallawdeen bulshada. Laakiin marka ay noqotay salaadiintii iyo cuqaashii in la isticmaalo oo ay siyaasaddii ku dhex milmaan, bulshadii ummaddaas daba socotayna way ku darsamayaan. Arrinkan haddaba maanta jira aad u khariban ee dalkeenna ka jira waxa weeye, anigu waxaan u arkaa runtii waa wax la xakamayn karayo. Haddii loo kaco waa wax la xakamayn karayo, waa wax la joojin karayo. Social mediahana waxa weeye dadka ku jira ee hadlaya, haddaad soo wada marto laba ama saddex qol oo keliya ayaad arkaysaa in dad caqli ku xisaabtamaya ay jiraan.
Dadku waxay ku wanaagsan yihiin inay isqabtaan, inay isjoojiyaan, inay isxakameeyaan, inay dabar yeeshaan. Qolalka qaarkood qofkii dee inan yar markuu soo furto qol ee uu wuxuu doono ka akhriyayo, markaad tiraaho inaadeer anaa dadkuugu xiga ee waxaanay dee wax caqliga gelayana maaha aad ku hadlaysaa, wax diintaada iyo caqiidadaada u wanaagsanna maaha. Simple waxa weeye, waa wuxuu taabanayaa inuu ku tuuro uun, macno kale ma samayn karo, wuu ku tuurayaa uun, halkiisii buu kasii wadanayaa. Marka waad arkaysaa qofkii wanaagga u socday inaanu qofkani u baahnayn. Anigu markaa waxaan odhan lahaa, dhibtu waxay nooga timi siyaasiyiinta, siyaasiyiinta oo isticmaalay hab qabiil isticmaalay. Siyaasadeennu waxaa xisbiyada u samaysanay ama xisbiyada loo sameeyey inuu kaga guurno habka qabiilka. Ilaa 60-kii, xisbiyadii 60-kii aynu lahayn qabaa'il bay laftigooda ku salaysnaayeen, laakiin markaa dee aqoon badani, inta badan aqoon badani ma jirin. Aqoontaa badana aan jirin baana dadku aana lagu xakamayn. Markii dambena dee waxay nala gashayba inaan koonfur tagno. Laakiin maanta aqoontu way jirtaa, aqoontu way ballaaran tahay. Somaliland maaha Somalilandii aynu 91-kii u soo galnay, maaha Somalilandii 80-madii, maaha Somalilandii 60-madii, maaha. Waa Somaliland 2024 socota, jaamacaduhu tira beeleen, aqoontu korodhay, dhallinyartii wax kala garanayso, dhallinyartii wax kala garanayso. Marka anigu waxaa iila muuqataa in inta wanaagsan ee aqliga saaxiibka u ah inaanay inta xun horta u jawaabin. Kow, number one, qofka marka loo jawaabo ayuu helayaa korsiimo ama barar u bararo, laakiin haddii loo jawaabi waayo qofkaasi inuu halkaa ku shuuqo, uu halkaa ku yaraado ayaa suuragala. Tan siyaasiyiintana waxaan odhan lahaa, siyaasadda maanta in la daba qabtay u baahanta, maanta in la daba qabto oo siyaasiyiintu bilow bay lahayd, dee iminkana waqti bay la joogaa. Ciddii bilowday iyo ciddii soo dhammaystirtayba in iminka intay isku tagaan ummadoodan u tudhaan, ummadoodan yacni waxula hadhaan, oy danta ummaddan la raaco oo la yidhaaho war waxaan aynu ku soo caanamaalnay dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna ma wadayaan, caqiidadeennana ma wadayaan, caqiidadeennana ma wadayaan. Marka dhibta ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed sideeda ku dhacday, yacni dadku markay iskuulka xitaa dhiganayaan, ninka third grade-ka dhigtaa iyo ninka
Arabsiyow, Arabsiyow, iga raalli ahow, su-aal baan ku weydiinaya adoo hadalkaaga sii wata. Ninka siyaasiga ahee maanta ku naaxay ee ku karay ee qabyaalada ku yimi, ku soo baxay iyo qurunka iyo dad kala qaybinta iyo dad kala fogeynta, miyaynan uguba lismayninoo sidaas uunan kuwa siduu u xakamayn karaa, wuxu bedeli karaa? Anigu waxaan qabaa inay yacnihii inala soconaysaba oo yacnihii wax inala falgala ay noqonayso. Bal ku soco.
Intaanu ka jawaabin, maasha Allah baan ayaan wax u sheegayaa. Maasha Allah, bal arminka ii dhamaystirinaada. Waxbaad ka qaaday, waxa ma soo qaban karo, dad kale ma arkayo, laakiin faraha wax waan ka xidhi karaa. Ku soco, Arabsiyo.
Aad iyo aad caabiyo ku salaamaya adna. Horta waa run, siyaasiyiintan wakhtigan xaadirka yimi waxay ku yimaadeen sidaasay ku yimaadeen, qabyaaladay ku yimaadeen, ama doorashadan doorashadii ka horreysa ha noqoto ama tii kasii horreysa ha noqoto, inaynu xisbiyadii ku taagnaano Daahir Riyaale inoogu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey way soo bilaabmaysay, way soo bilaabmaysay, way soo bilaabmaysay. Maanta haddaba waxay taagan tahay halkii ugu xumayd, halkii ugu kharibnayd ummaddan. Markaa in si kale loo jiheeye mooyaane, horta siyaasi waa
Caabiyow, bal inaad isug, bal laba meelood baa kaa xidhan. Markaan soo xidhna ima furmayo, waan kaa remove garaynaya, dabeedna dib baan kuu saaraya. I don't know
Haa, intaad ka wada qaada dibiisaar, haa.
Hay hay, bal.
Marka anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabayna, waan dheeriyaan u malaynayaa. Innaka maanta dalkeenna siyaasiyiintu waxay falayaan ha falaan, laakiin innaka Haddaynu nahay dadka reer Somaliland ama Somaliland u damqanaya ama waxaan qabaa in aynu dadka wixii aynu waanin karno waanayno, innakuna aynan kulmilmin. Qofka xun ee adiga ku soo abbaarana aadan la sii wadin. Anigu fikirkaasaan qabaa, laakiin siyaasiyiintu waa hawl adag adag, way ku yimaadeen, wayna ku caanamaaleen, waxna way ku heleen. Siday u joojinayaanna dee waxay u baahan tahay shaqo ballaaran bay u baahan tahay. Waad isalaamayaa, qofkii igu xiga ha la siiyo.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Su-aasha waxaan u maraynaya
Qof kale Maxamed, qof kale miyuu sugaya oo hadalka usii lahaa?
Kole hadda Ma qabo, laakiin haddii aad cid doonaysaan inaad siisaan waa uga
Adiga kaa dambeeyey.
Ama Catherine wayna qaadataa ama Caabi Maxamed wuu hadlay. Markaa sidaasay markaa Maxamed siiya Injineer Cabdi markaa inankaa mee mulkiilaha qarankuna muu qaadan, mulkiilaha qarankuna muu qaadan, qaybsada bal.
Anigu meel laba kelmadood arrinkaa ka hadlaysan yar baan kasoo gaadhay. Guri dhigana waan salaamaya, dhigaalla waan salaamaya le guri dhiga lahaan iyo dhammaantiinba wada wada salaamaya. Mulkilaha waxaan ku kaatirin mada koobi kara magacyada iimaan. Marka laba arrimood baan kusoo koobaya. Horta arrinkani 80% wuxuu fadhiyaa oo markay ololo noqoto ama xusbiye noqoto qoladii siyaasiyiinta. Qoladii siyaasiyiintu waxay ku hafteen oo keeni kari waayeen aragti dadka qulubtooda midaysa, dadka qulubtooda hanata, oo aan ahayn mid wax kala qoqoba iyo mid reere reer ah oo ay ku xudxutaan dadka markay doonayaan kursiga. Iyagaa guruubya u kala sameeya oo u kala fadhiisiya markay wax doonayaan, iyagaa ku xudxuta qabiil, iyagaa dadka geliya waa laydin necab yahay, laydinma rabo, qolaa waxaan qaadatay, qolaa waxaan cunta, qolaa kada oo kaambeyn ka dhigata. Intay ka dhaadhicin karta ee aan indheergarad ahayn way ka dhaadhicaysaa. Maxaa soo raacee kale? Waxaa soo raaca bulshadeenu iyo aan u noolayn si caqliga ka xora. Waa dad fiican, laakiin caadifadaa ku badan iyo qabiliga yaa ku badan ay la noolyihiin, oo qofku shakhsiyan intuu halkan istaago fakarkiisa xora kuma sheegi karo, laakiin wuxuu kuu sheegi karayaa fakar caadifadaysan ama lagu soo borogaraamiyey. Keligiis ma odhan karo bal adigu fakarkaaga sheeg, maxaa saxa, maxaa khaldan, oo aragtidaada ka dhaqaaq. Taasina wuu sii miisaamaysaa, wuxuu helayaan markaa ummaddii bay helayaan. Marka ummaddii sidaa loo soo kala qaybiyey ee sidaa lasoo kala geliyey, ee markii horena qaar badan oo ka midi inta aragtidooda xorka tahay ama indheergaradka ee kala garanaysa saxda iyo qaladka ama dowladnimada iyo kala saaraysa dadka shacabka ah iyo qabaa'ilaadka iyo aragtiday ku kala duwan yihiin iyo nolosha iyo beeyaday ku kala duwan yihiin kala garan karaysa. Marka laga reebo intii la noolayd qabiilka ee aragtidooda ku dhisnayd intaasi, dee waa tan bulshadii wada noqotay maanta wada telefoon ee halkan inoogu wada timi. Marka maxaa ka dhalanaya ee timee korka usoo baxay? Waxaa korka usoo baxaya kii aragtida gaabnaa, kii xumaanta ka shaqaynayay, kii qabyaalada la noolaa, kii xumaan kale isaga xoqaysay. Intiiba halkan inoogu imanaysa. Waa kuwan qoraalka wada furane, waxa kuuri mid waliba wuxuu doono ku hadlay, afkaa furan loo hadlay, aan hadalka maskaxda lasoo marinay. Marka maxaa lagaga bixi karaa baan anigu odhan karaa? Waxaa lagaga bixi karaa dadka aragtida saxdaa qaba ee aragtida dheer qaba ee wanaagga arkaya ee isku aragtida ah meel kasta isugu yimaadaan inay wanaagga iyo talada bixiyaan, kana dheeraadaan dadka kariireeda dhaqanaya. Marka tashkiiliyaanna dadka ah waxa badan dadka wanaagsan, inta aamusan bay naga badan inaga ee dhegaysata ee caqliga u saaxiiba. Marka laakiin waxay naga cod dheer inta xumaanta wada ee xumaanta faafisa. Marka waxaana dadku dhegaystaan oo aad aragtaa iminka dadka, waxaad arkaysaa nin intaasoo follow haystaa, wuxuu sheegayana cidi aanay garanay, dadku uu dhegaysanayo, laakiin mid wanaag ka hadlaya aan cidiba dhegaysanayn, ama wax wanaagsan ka sheekeynaya, ama caqli leh, ama aragti ka hadlaya, ama aqoon leh oo dadka aqoontooda soo gelinaya baa cidiba dhegaysana baad arkaysaa. Oo caafimaad ka hadlaya, hadduu doono caafimaadkii garanaya, oo hadduu doono garanaya beerihii, oo hadduu doono garanaya maxaa lagu yidhahdaa noloshii kala duwaneed ka hadlaya oo cidi aanay fahmi karayn.
Cidina dhegeysan, laakiin ka wax caayaya, ka wax kala saaraya, ka wax kale ka hadlay, wixii xilka lahaa, intaasaa durbaan u tumaysa. Marka waxaa nalooga baahan yahay qoraalkeenna ee dadka Somalilandarkay joogaan iskuwadka iyo isu ururinta iyo hadalka fiican iyo wacyigelinta iyo caqli celinta inaynu ku dadaalno, waxa wanaagsanna la sheego, kaynu aragno inuu khaldan yahana si wanaagsan wax ugu sheegno. Marka dadkii waxay jeclaysan doonaan oo iman doonaan halka waxa wanaagsan lagu hadalhayo, halka waxa wanaagsan lagaga hadlayo, halka waxa caqliga dhisaya ee maskaxda nafaqaynaya lagaga hadlayo. Iyagaa nici doona meesha laysku haysta iyo meesha qabyaaladda lagaga hadlayo. Marka anigu taasaan qaba. Waa mahadsantiina, ku socda.
Caabiyow, ma taqaanaa, wuu diidayaa on in allaale laba laba xabadood baa iska xidhaya dalka inta magaalo ila joogta mooye inta kale. Wuxuu ileeyahay locationka way ka baxsan yihiin. I don't know wax siya. Bal kaarka, bal mid kale, bal magacyadaada kale, bal mid ma ku eega ma kuu saaraa?
Locationkaaga furdhe, locationkiisa iyo waxaan xidhiidhsanaya TikTokiisa. Locationkaaga furdhe.
Bal Caabiyow, locationkaaga fur. Ma locationkaaga xidhan?
Ha, locationka.
Maya, one No, maaha locationka.
meeshuu joogo.
Waa kii ii saarnaaba ilaa xalay un baan arkay arrintaa arkay, moogta waan haleeli waaya xalayna.
Maya, inaadan wixii odhanayaa iminka laba qof.
Marka intan baxo May, kulligay iga qaad, remove ka dhig.
Waan giddi intan kaa remove gareeyey, waan eegay.
Xitaa
Xitaa Iimaan.
Maad qaadin xitaa. Way saaraya remove markaad tidhaahdo ma qaadmaya xitaa.
Maya, waan kugu soo celiyey, waan kaa remove gareeyey. Eeg iminkaba waan kaa remove garaynaya, just baan kaa remove garaynaya isug.
Markaa wax qoraya, sug haddaba.
Mulkiilow, ku soco.
Haddaad haddaad ka qaaday, haa, waad iga qaaday kulli.
Mulkiilow, ku soco.
Ha, bal hadda ii kaadi, haddan dib ka waran haddaan kuwa kale kuu saaro?
Bal mulkiilaha haddaba hadalka loo daayo, mulkiile hadalka loo daayo.
Kuwa kale ma kuu saaraa? Bal magacyadaada kale.
Dee inantaasaa iyo bal wareer caabow, waan salaamay horta dhammaantiinba marka hore.
Hada.
Halkaa isla fahma, isla fahma horta, ma isla fahma, aan anigu idin sugayay. Waan idin salaamayaa, tan waan la maqlayaa.
Ku soco walaal, ku soco, waa lagu maqlaya.
Okay, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee horta siyaasaddii waa blablaysa waan malayaa. Waxaan ku yidhi horta dhammaantoodba waan salaamaya dadkaa aan wada garanayo, salaam waan soo dirayaa, qof walba xilligay tahay u canaado. Dee kolley anigu siyaasi ma ihiyo imarka yahna dee boqorka reerkan la baxo, boqorka reerkan ahay ee guud ee reer Sheeshaaq. Wax badan oo jirana runtii waa ka hadasheen oo jira iyo wixii keenay iyo sidee wax looga qaban karaa iyo maxaa khaldamay. Marka baryahan anigu hadalka dheer maba waxaan kuuri waaban kala ilaawaabe. Waxaa khaldamay reerka raggiisii baa gabay qarankan. Anaa arrinta idiin sheegay caawe, in badan oo kalena waan sheegay. Qarankan raggiisii baa gabay, moojisi wax yeelan garan maaye. Markaan leeyahay raggiisii ma aha dee raggiis kuma jire, dee raggii waddankii joogay ee meel kasta ku jiray ee wax kasta lahaa, ciidanka qaranku mee? Saraakiisha qarankani meeday? Calaykum asalaam walaal muud galo. Ciidankii qarankani mee iyo saraakiishiisii meeday? Yaa arkay xagga iyadoo hadlaysaa? Maxayse iyagu miyaanay ciidankii qaranka ahayn ee u dhaartay waxaan kuuri Soomaalinimada ee shacabka?
Walaal, maqal Halow, halow, mulkiilaha qarankow, waxaa jira meelo aan la taabano inaadeer laga hadlin.
Ma xaraam, ma si xun ugama hadlayo.
Ciidamada iyo
Xaraam, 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 xaraam.
Iyo waxbaana garanayn baad ka hadlaysaa.
Xaraam.
Waa inaad eeg horta tobigii laga hadlayay inaad kusoo noqotaaba fiicanba.
War anigu war baan idin hayaa cusuba imika soo dhacay.
Haye, haye, bal inankaa dhegaysta kow.
Wallahi war baan idin hayaa meesha ku farxaysaan oo qalbigiinu ku tiirsanayo.
Dee waa khayr, soo daa.
Hadayna dhegaysateen iyo kalaan umalaynaya uman umalaynaya dee Facebooka Mar dhoweyd baa Facebooka lasoo dhigay.
Anigu waxba maan dhegaysanayso.
Dee kadib Berbere waxaa laga furay qayb ballaaran, ilaa ballaaran oo weyn weyn, ilaah baa weyna waaxida, oo maxaan ku idhaahdaa alaabta lagu kala wareejinayo, alaabta Eeshiya ku socota, ta Afrikada kale ku socota, ta maxaan ku dhahaa Yurub ku socota, ta maxaan ku dhahaa Carabta ku socota ayaa laga furay. Dowladda Etoobiya wafdi ballaaran bay usoo dirtay oo kasoo qayb gashay.
Maxaan ku rahdaa, ninkii u sarreeyey DP World wuu joogay. Maxaan ku rahdaa, Dr. Sacad Cali Shire wuu joogay. Maxaan ku rahdaa, dekedaha, maareeyaha dekedaha Somaliland wuu joogay. Meesha weyne ballaaran ee barxadda ah ee alaabta transferka lagu kala samaynayo xariga ayaa laga jaray. Waxaa hirgelisay xukuumaddan imika, maxaan ku dhahdaa, meesha kasii baxaysa kacaan. Xukuumaddaas waxay noqonaysaa xukuumaddii Somaliland ugu waxqabadka badnayd ee soo marta. Fiisin ayana iyada ka waxqabad badanaysa. Ilaahay markuu ina dilayo ninkaa Muuse la iska maagayo sameedan arag. Madaxtooyadii waa ka dhagax dhigay, madaxtooye cusubaan la arag oo la maqalo. White Houseka labadii leeg, maxaan ku dhahdaa, dhulkii la boobay ee hudheeladii qaranka iyo, maxaan ku dhahdaa, kaarbaagyadii iyo hantidii qaranka oo dhan waa kasoo wada celiyey. Allaahuma stacaan. Dee arrimahaasoo dhan baa inoo saarane. Ciidamo qaran iyo waxbaa hadli waayey iyo militarigu waxaanay ka hadlayaan muduuciina. Anigu imankaan idiin soo galay, anigu intaa khayrka qabtee wanaagsan baan idiin sheegaya, walaalayaal, ma fahanteen? Waxaa kale oo xukuumaddana ay sideeda ka dheragsannahay, walaalayaal, waxay inoo soo jeedisay beesha caalamka, indhaha inagu hayaan meel kasta, meel Facebooka, Twitterka, maxaan ku idhahdaa, waxaa lagu qorfaynayaa. Waa arkayseen iyadana, maxaan ku idhaahdaa, qoladii baarlamaanka Canada. Canada weligeed ba aan laga hadlo, nin baris cuna ah oo gudoomiyaha baarlamaanka Canada ah oo isaguna si fiican inoo soo hambaliyeeyey, waa arkayseen. Marka dee wadamo aanay Somaliland gaarin baa la gaarsiiyey, ya kombyuutar aan hore loo gelin baa la geliyey. Marka iminka waxay naga dhiman uun dubihii oo ictiraafka lagu dhufto. Arrinkan caadifadan aynu iska dayno iyo qoloqoladan iyo waxaan weliba qolyahan qurba joogta.
Maxamedow, isug bal, waxbaan ku weydiinayaa, isug.
Soo
Isug. Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa maaragtay adminka qolyaha aan saaray, Qofka aynu isku locationka nahay, isku wadanka nahay, aad isku wadanka tihiin iyo qofka kale ma kala qayb buu adminku u kala qaadanaya?
Hee walaalo. May, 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 adminka kuwa isku wada mid TikTok qofka meel kasta.
Haddaa laba eg, laba markaan isahdo gedi wada fur, laba boqos baa xidhmayo. Markaa wuxuu locationku ii sheegaya, wuxuu leeyahay location.
May, location ba ha tegin. Iminka halkaa aniga, for example, iminka Caabi calaykum salaam soo qoray, soomaad arag?
Maya. Haa.
Caabi wakaa markaad barta kaasaa ugu dhufanaysa.
Maya. Anigu halkaa maba tegayo dee, me waan ogahay halkan ka saarayo adminka. Eg, adminka waan ogahay halkan ka saarayo oo waan saaray, laakiin markaan aan maaragtay meelahan dee buluuga ah aan wada ongaraynayo ayay laba xaba diidaysaa inaan u ongareeyo.
Labada diidaya waa kuwa maxay magacyadood?
Labada ugu hooseeyaa diidaya, labada ugu hooseeya midi time walba waxaasay leedahay isugaan soo saaree.
Dee kuwa maxaa labada hoose ha tegin badii.
Labada ugu hooseeya uma baahnaba miya?
Uma baahni, uma baahni, you don't need it.
You sure?
Yes, 100%. Waxaad tagtaa kay ugu qoran tahay management and guest kay tagtahay kaati garee. May fahantay, walaalo?
Bal hadda ikaadi, haddan saaraya, sugban.
Management and guest oo keliya saaraysa iyo mid xag ay kaga sarreeya, xabad ka sarreyso kaa magaciisa iga liqsan yahay. Labadaas qura tigareynaysa, wax kala taaban bada inaad waa ku sidee.
Dee hay, markaana wuxuu leeyahay iima dhamma.
Management guest ma taabatay? Management and guest.
Isug, isug, imka waan tegey. Okay, management.
And guest, and guest, guest, G G U S T.
Isug, isug, ma war aniga waan management anigan baadhaya, isug.
Waxaa ka hoose dhowr baa ka hooseeya.
Waa kan, maya, anigu waxaan hayaa Waxaan hayaa productive management, taas way i diideysaa.
Saddex marka. Kaa taaban.
Okay, taas
No, kaa ha u tegin ba, production management kaa ha u tegin ba.
Okay, kana wuxuu leeyahay rule and time and date, rule and time and date, rule and time and date.
Ka hooseeya tag, ka hooseeya
Kaana ha u tegin.
Kaana maaha.
War waa kanka ka xidhnaa, waanu furay, war waanu furay, waanu furay. War hadda ma haysataa isagoo buuxa, Caabiyo?
Management guest weeye baka wax maamulaa, walaalo.
Ma anigu management and gets maana hayaba.
Qasab inaad hayso. Imanka ninkan asalaamu calaykum kuu soo qoray, saa dhexda u taabo, ballaari gab, dhinaca midigta taabo, waa ka kuu soo wada baxaya. Hoos u deg, maana hoos u soco.
Maya, anigu magaciisaaban doontaayo xaggan intaan mood intaan tago adminka baan magaciisa ka raadsadaa, markaasaan halkaasaan uga ka saaraaba.
Eeg, marka qofki saa u saaraya calaamad yaroo calan oo kale aad moodaa, miyaanay koonaha ka taagnayn?
Aniga anagu ninkan 10 calaamadood baan u saxnay, still nooma saara buu leeyahay. Anigu wax ka qaldan garan maayo.
Hadda dee maad saarin intii yareed xitaa.
Dee maxaad ninkan aarba ka saaraysa? Isagaa joogaba 5 minut buu fadhiya, wuxuu fadhiya wasa kor soo cararay.
Hadda intii yare bal imika sidii hore ugu celi.
Waa khasaare ka daa.
Ma suga.
Wuu cararayaa markiiba.
War heedhe Maxamed iyo maasha Allahow, bal dib u saxa halkaa, ma garanaysaa? Cab iyo saaristiisa bal dib u saxa. Kollay qodobo waaweyn baynu ka wada hadlayna, waxaad moodaa inaynu qodobadii oo dhan ka wada baxnay. Wanigow dalkan Somaliland afar qolaa u taliya, afar qolo ayaa u taliya. Saddex inaynu dhileed gareyno waa muhiim, midna aanu la soo hadhno. Xalka ugu dambeeyana kaas weeye. Waxaa ka taliya qolo siyaasi la yidhaaho oo siyaasadda inoo hoga. Qolada ku xigtaa oo qolo iyaguna la yidhaaho wadaado oo dalka lacagtiisii iyo hantidiisiiba gacanta ku dhigay, wax badanna xidido badanna ku samaystay. Qolada ku xigtaa waa salaadiin oo iyaguna deele anaa reerkan u taliya, anaana hor fadhiya, anaana maamula. Qolada ugu dambaysa ee dhibta inoo geysatay baaxadda leh waa qabiilka. Afartaa qolo waa inaynu saddexdan dhileed garanaa.
Maxamed siiya, waxaa le Cabdi, waxaad siisan Injineer Cabdina siiya, Cabdi Ibraahim.
Haye waay walaal. Afartaa qolo ayaa dalkeena isku hurdiyaya. Kuwa isku haystaana waa afartaa qolo, wax ka baxsan ma jiraan. Afartan qolo kaynu inagu raacno ayuunbay xaaladdu noqonaysaa. Haddii aynu siyaasiga raacno, siyaasigay noqonaysaa xaaladdu oo inta kale ayaynu dhileed garanaynaa. Haddii aynu wadaadka raacno oo uu masaajidka la soo fadhiisto siyaasaddii dalka oo uu kaga sheekeeyo oo dadkii qaalalaaw halkuu masaajidka uga sheegi lahaa uu ku yidhaaho hebel wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu yidhi, taasina waa arrin dhiba oo ina dhex taagan oo ah inaynu si un uga gudubno. Ka saddexaad oo ah arrinka salaadiinta, dee salaadiinta waxaynu u dooranay inay beeraha iyo nabadeenna xasiliyaan oo ay ka taliyaan sidii ay qabiil ahaan aan ku wada deganaan lahayn. Laakiin way dhaafeen oo siyaasaddii bay ka qayb galeen oo way ismuujiyeen oo iyagaa qabiilkeena tusay oo iyagaa miidiya la soo istaagay oo iyagaa mid waliba isagoo la hadda reer hebel ahay, taasi igama suurtogelaysa, reerkay halkaasaa ku shubaya. Taasina waa mid u baahan in aynu si aada uga fekerno. Ka ugu dambayso ah qabiilka waxa la yidhaaho. Haddii Somaliland qabiil ka taliyo oo ay noqoto in loo rogo reer hebel iyo reer hebel, waxaa lumaysa Somalilandarnimadii, waxaa meesha ka baxaysa Somalilandarnimadii, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimadii. Dhammaan waxaa layna ka rabaa weliba sidii inantaa qol kale ay taabatay ee beesha dhexe waxa isku jeediya aan la garanayn, ee waxa madaxa isu geliya aan la garanayn, ee iyaga waxa isku jeediya aan la garanayn. Beesha dhexe waxa ugu badan iyadaa khaladay inay dib u saxdo. Waa qodob. Qodobka labaad, inaynu salaadinta ka gudubno, inaynu wadaadada ka gudubno, inaynu qabiilka ka gudubno oo dowladnimadeenna iyo siyaasiyiinteenna weliba inta ku ololanaysa ama ogol in ay ku ololeyso Somalilandarnimo iyo dal siman iyo dad Somalilander. Halka aynu markaa gaarina waxa weeye inaynu weyno siyaasi ku ololanaya qabiil. Siyaasiga innagaa u talina, innagaa xakamo u ah, innagaa ridi karna, innagaa soo saari karna. Awood ma laha, waa qofka ugu baqdinta badan leh, waa qof liita siyaasigu. Laakiin sidaynu u saboort garaynayba waxay tahay hab qabiil inaynu kula dhaqanay, isaga oo garbo badan oo salaadin iyo wadaaddaa helaya. Waxaan dhalinyarta da'yarta ah ee maskaxdooda aadka u shaqaynayso ee siyaasadda la socda kula talinaya inay dadkooda u liidhgareeyaan ama u hogaamiyaan in ay ka dhex saaraan inta doonaysa inay magac ku maamulaan, magacaasoo ah wadaad, qabiil iyo ninka la yidhaha suldaan. Saddexdaasi inay qasab idinku taliyaan oo hostage aad u noqotaan bay doonayaan, dad u xidhan inaad noqotaan. Siyaasigii meeluu ka buxuu laayahay, Haddii aanu isagu qabyaaladii isticmaalin ama salaadiintii isticmaalin, wuxuu aaminsan yahay inuu waayayaba xilkii uu doonayay. Markaa qasab bay ku tahay inuu iyagii isticmaalo si aa siyaasiga u ciqaabtaan, si aa u ciqaabtaan suldaanka, si aa u ciqaabtaan qabiilka, si aa wadaadka u ciqaabtaan. Qaata doorasho ah Somalilandernimo. Ta aa ku guulaysanaysaana taa weeye, ta aa kaga adkaanaysaan intana taa weeye, ta aa ku dhileed garan kartaana taa weeye. Waxaan dhammaantiin aan idinkula dardaarmaya oo si saxa aan weliba caawa idin odhanaya, dalkiina idinkaa u talin kara, idinkaa u talin kara, shacabkiina u talin kara. Hadal baa jiray qof soo jeediyey, qofkii ma xasuusto, oo ahaa dal weliba waxaan aaminsanaynay, maasha Allah tahay, dal ma shacabkaa u taliya mise siyaasigaa u taliya? Dal shacabkaa u taliya. Maalinta aanu isgaranno awoodeennu intay la eg tahay ee hoos jeeska aynu ka baxno, ee inaynu oday u xidhnaano ka baxno, wadaad u xidhnaano ka baxno, siyaasi u xidhnaano ka baxno, qabiil u xidhnaano ka baxno.